Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb xariga kaga jaray xarun cusub oo ciidamada nabad sugidda maamulka gobolada dhexe ay ku yeelanayso magaalada Dhuusamareeb. Isxaaq Xirsi Maalin ayaa warkaasi nooga soo diray Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada nabad sugidda maamulka gobolada dhexe, iyadoona xarig jarka madaxweynaha uu ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolada dhexe. Haddaba waa kan madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlaya xarig jarka xarunta cusub ee ay ciidamada nabad sugidda yeelanayaan, isagoona madaxweynaha gobolada dhexe oo ciidamada ku booriyey inay shaqadooda daacad u noqdaan, sidoo kalena bulshadooda u adeegaan.
Waxaan xarigga ka jarnay xaruntii nabad sugidda ee magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe, taasoo lagu sameeyey dib u habayn ee markii loo diyaariyey in ay munaasab noqoto in ay noqoto meesha laga sugahayo amniga ee deegaamada iyo degmooyinka iyo gobollada. Ayaan waxaan maanta xarigga uga jarnay inaan ku soo dhoweyno ciidamada qalabka sida ee nabad sugidda. Maanta markaa aad bay ugu faraxsannahay ciidanka oo u diyaara inay u shaqeeyaan diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda, ayna sugaan ammaanka shacabka dhexdiisa iyo wax alla wixii khaarijka uga yimaada intaba, ayagoo ciidamadani ah ciidamadii ka xoreeyey khawaarijta gobollada dhexe, isuna diyaariya haddana deegaamada wax alla wixii shaqaaqa ama khilaafa ama dhibahoo ku soo kordhay inay haddana ka difaacaan. Aad baan ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka gobollada dhexe, qaybta aan hor taagannahay ee nabad sugidda khaas ahaan, ayakoo ah kuwa u diyaargaroobay sugidda amniga gobollada maamulka gobollada dhexe uu ka taliyo. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa hawsha laydiin dooray oo laydiin soocay oo laydiin diyaariyey, makaankaana laydiin dejiyey, kuwa ka soo dhalaaloo ka soo baxay inaad noqotaan yaan Ilaahay idinkaga baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dulqaad, inaad dulqaadataan wax alla wixii aad aragtaan ee shacabkiinna dhibahayana aad ka difaacdaan. Danta diinta iyo dadka iyo dalkuba waxay ku jirtaa ilaalinta nabadgelyada ayay ku jirtaa. Nabadgelyadii ilaalinteeda ayaa laydin diyaariyoo diyaar u tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha idinla garab galo. Amaalkiinna annaku ma gudi karno, shacabkuna ma gudi karaan, laakiin Ilaaha gudi karee. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiinna ha idin gudo. Dadka mu'miniinta amaalkooda ama amaalmarinta lagu amaalmariyaa aakhiray jirtaa, adduun laguma amaalmariyo. Marka adduunyada maahan middii daaruljaza, maahan daartii amaalmarintu, waa dambaysaa. Wixii aad samaysaan oo shacabkiinna u samaysaan oo diintiinna aad difaacdaan oo dalkiinna aad difaacdaan, amaalmarinteeda dibaad ka helaysaan. Adduunyada wax kastoo laydin siiya amaalmarin idima aha. Waxaan aad iyo aad marka idinkugu hambalyaynaynaa sida aad u ilaaliseen amniga gobollada dhexe, sida aad u ilaaliseen shacabkiinnii, sida aad uga xoraydeen khawaarijtii, haddana amnigii gudaha aad u sugaysaan. Aad baan idinkugu ammaanaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan idiin diyaari doonnaa agabkii loogu talagala nabad sugidda.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maamulka gobolada dhexe waxaa lagu sameynayay dib u dhisyo ciidan iyo tababaro la siinayo ciidamada, iyadoona haatan maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal Jamaaca ay samaysteen ciidamo nabad sugid ah, iyadoona ciidamadani nabad sugidda ah ay noqonayaan dufcaddii ugu horreysay ee nabad sugid ah, kuwaas oo ka howlgala qeybaha uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe. Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.